Abiy Axmed ma gaal baa mise waa Muslim?
አልሙስሊም አኩል ሙስሊም እያላችሁ አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ አልየውም አክመልቱ ለኩም ዲነኩም ወአትመምቱ አለይኩም ኒዕመቲ ወረዲቱ ለኩም ልእስላም ዲና። ነቢዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በፍትህ አዋቂነታቸው በመልካም የመንግስት
ሐጁል በይት መን ስተጣ ኢለይሂ ሰቢላ ነው ነገርየው ከሌለ።
ሱረቱል ራህማን ላይ ይመስለኛል ስለ ሁለቱ ባህሮች፣ ስለሚጣፍጠውና ስለ ጨው ውሃ።
ዘካተል ፈጥር ጾም እንዲጾሙ።
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo muslimiinta Itoobiya fariin u diray ayaa ugu baaqay Alla ka cabsi iyo adkaynta xidhiidhka Alle. Waxaanuu yidhi: haddii qofka xidhiidhkiisa Ilaahay aanu adkayn, noloshiisa oo dhan ma caafimaad qabto. Ducada iyo salaaddu xidhiidhka Alle ayay xoojiyaan, sakaduna xidhiidhka bulshada dhexdeeda ayay hagaajisaa. Bisha Ramadaan waa bil uu Alla dadka hadiyad qaali ah siiyey. Waa bishii Qur-aanku soo degey. Waa bil albaabada jahannamo la xidho oo la furo kuwa jannada. Sakaatulfidriga kuwa bixinaya waxay rajaynayaan in laga maydho dembiyada iyo qaladaadkii yaryaraa ee ka dhacay intii lagu jiray bisha Ramadaan. Sakaatulfidrigu waa waajibaad ummadda muslimiinta ah saaran. Qof kasta ayaa laga bixiyaa, waxaana laga bixiyaa wax ku dhow 2.5 kilogaram oo raashin ah. Siduu inoo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laba qof cuntadii ay cuni lahaayeen saddex qof ayay ku filan tahay. Haddii xadiiskaas nebiga la dhaqangelin lahaa, cid gaajoonaysa lama arkeen Itoobiya. Mar kalena waxa uu yidhi: xajku waa tiir ka mid a shanta tiir ee Islaamka, laakiin diinta Islaamka ayaa inoo sheegtay qofkii awoodaa un inuu soo xajiyo. Khasab maaha haddii qiimaha doolarku kaco inaynu xajka aadno. Sidoo kale waxa uu yidhi: aayaddii ugu horraysay ee Qur-aanka ugu soo hordegtay waxay ahayd Iqra'. Mar kalena waxa uu yidhi: muslimku waa walaalka muslimka kale. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay la micno tahay Islaamku waa nabadgelyo, Islaamku waa naxariis, Islaamku waa barako.
Mise waa gaal? Bal Ilaahay ku dhaarshee, inta aayad uu tirinayo fiiri, inta suurad uu sheegayo, inta axaadiis uu soo qaadanayo. Dad badan ba waxay dhahayaan markay arkaan ninkan Islaam wey. Abiy Axmed dee aabihiina waa la yaqaanaa, reerkan waa la yaqaanay, waa murtad. Ninkan Islaam buu ahaa, diinta wuu bartay, waxbuu ka yaqaanay. Weliba in aan markaas loo sheeg sheegin waxbuu garan kartaa qaabka uu dhawaaqayo. Waayo qofka markii markaa ugu horeyso wuu jajabin, laakiin qofka markuu muddo dheer uu Qur-aanka akhrinayo waxaad garan kartaa xuruufta sida ay usoo baxayaan. Abiy Axmed si toosa iyo mataqaanaya Qur-aanka yuu akrinaya oo xadiis u akrinaya. Saa daradeed marka ninkan dad badan waxay leeyihin maya, ninkan islaamnimo qarsanaya oo Etoobiya nin mataqaana Muslim ah yaa madaxweyne ka ah, yaa wasaare ka ah. Maya, ninkan mataqaana ninkan weliba nimanka Kiristanka oo hadda Etoobiya u badan xitaa ma aha, niman kaloo yar weye. Waayo nimanka hadda haystaa Etoobiya inay Catholic yihiin baan u malaynaya. Ise Catholic ma aha, kuwa kaloo haystaa. Awalna Muslim buu ahaa, awalna Muslim buu ahaa, laakiin wuu ridoobay. Niman la yidhaha mustashriqiin yaa jira. Mustashriqiin waxay ahaan jireen inay diinta waxay u barteenba inay dadka tashwiishka geliyaan. Tusaale, xilligii la dilay muxuaha Cuthmaan bin Cafaan, horta dilkiisi ka hor, intaan la dilin ka hor, yaa rag soo baxay. Raggii soo baxay waxay u ololeynayeen ama ay raadinayeen inay ku dabagabadaan dhahaan Cuthmaan bin Cafaan wuxuu sameynayaa eheladiisii buu u dhiibay qaraabadiisii dowladda. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu wuxuu u dhiibay dowladda dadkiisa, dadkii kalaa laga qadiyey oo lama siinin. Ko tiibaa marka waxay gaartay heer in xitaa Cuthmaan la dilo. Cuthmaan markii la dilayna halkaa aafa kala haddana ka bilaabatay. Marka musiibo waa la kala jabay islaamkii. Maxaa lagu kala jabay? Kuwana waxay dhaheen Cuthmaan dadkii dilay waa in loo dilaa, Intay ahaayeenba intii kala keena wey. Waxaa ka mid ah Caisha qabtay, waxaa qabay Mucaawiye iyo muxuu ahaa Mucaawiya qabay, oo waxaa qabay mataqaanaa Camar bin Caas baa qabay. Waa la kala baxay. Cali bin Abi Taalib baa xaggaas u istaagay, wuxuu yidhi: "War maya, bal dowladda aan u caga dhigno. Dadkan dilkan fuliyay hal qof ma aha, waa dad, waa jeish. Saa daraaddeed marka inaan hal mar waajahno weeye, baash aan u caga dhignay u kaadiyey." Waa kii lisgaray. Maxaa fidnaa la raadinayo soo ma? Dad baa halkaas wax ka abuuray. Marka tashwiishka diinta lagaa gelinaya kuu sheegi. Marka tashwiishka diinta lagaa gelinayo waxaa ka mid ah dumarka. Waxaa ognahay sharafta iyo karaamada ay islaamka agtooda ku leeyihiin. Ka hor islaamka ka hor dumarku maxay ahaayeen? Waa la duugi jiray, kuwa la aasay ahaayeen oo iyagoo nool la xabaalo. Biayi dembin qutilat markii lagu leeyahay, aakhare waxaa lagu weydiin doonaa dembiga aad ku dishay. Oo maxaa gabdhaha markay dhashaan, dee markay uurka ku jiraan iyaga maysan ogaan karin. Markay dhashaan oo weliba ay 4 sano, 3 sano gaaraan, intay la qaadaa la duugi jiray. Maxaa waxay kuleeyihin? Waxay isu jiidaysaa cawro. Waa inuu qof markaa ku dhaha "Anaa guursanaya", iyadoo yar inuu qof xudun xirto u dhaha "Anaa guursanaya", waa loo deyn. Marka haddii laakiin uusan jirin, waa la dili. Maxaa anay mataqaana ceebteedii banaanka keenaysaa, waayo cawro weeye. Haye, islaamka waa yimid. Marka maxaa la yidhi? Dumarku xor weeye, lama dili karo, xuquuq buu Ilaahay siiyey, suuradda lagu magacaabay, cirkaasaa la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhiba islaamku dumarku wuu dulleeyey. Maxaa wuxuu yidhi? Wiilka iyo gabadha caloosha ku wada jiro ee wada dhashay, isku aabbada ah isku xuquuq ma ahan. Wiilkana waa 100, iyadan waa 50. Haye, way isla dhasheen, waa isku aabe. Sababta kana 50 looga dhigay, kana 100 looga dhigay maxay tahay? Tashwiish. Halkaa maxaa lagu furay? Marka waxaa la doonayaa qofkii aanan fahansanayn karaamada Ilaahay uu siiyey in halkaas uu mataqaana dhaha "Ah, waa run", uu boodo. Meeqaa samaysayba oo markii dambena meel istaag intay waayan soo noqday. Madaxweyneyaal baa ku dagmay oo fahmi waaye. Marka Allah subxana wa tacaala asagaa mataqaanaya keenay shareecada in laisku xukuman u keenay. Dad badan baa marka intay soo islaameen oo ay diinta fahmeen bay ka noqdeen, ka ridoobeen. Abiy baa ka mid. Marka Abiy Axmed, Oromo intooda badan muslimiin wey, waa la ogyahay. Laakiin inta xataa kiristanka ah waxaa xoog kiristan kaga dhigay nimankii Tigreega waddanka haystay iyo Xabashidii kasii horreysay, Abasiina dadkan la yihahda Xabashida iyo nimankan la yihahdo Tigreega yaa inta badan kiristan ka dhigay. Saasay markaa ku qaateen kiristaanka oo Catholic ay ku noqdeen. Laakiin weli waxaa u badan islaamka. Laakiin maxaa leedahay? Islaam aanan waxba ahayn. Marka xitaa marka soonka la gaaran baa uun la arkayaa, masaajidda kuma badno. Adduunkan markaa sidii hadda diinta looga isticmaalo oo loo baranayo ma jirto, way ku yar tahay. Marka dad la ciriiriyey wey, xukunka looma ogolo. Weligaa ma aragtay Etoobiya nin islaam xukumayo? Iyagaa ugu badana, boqolkiiba waxay ka yihiin baa lixdan, 70 bay ka yihiin, mana xukumi karaan. Maxaa waa laga ilaaliyey. Nigeria inkastoo ay qabteen oo muslimiinnimo ay dad badan muslimiin ay soo xukumeen, 70% 80% waa muslimiin baa lagu leeyahay. Saa ay tahayna kiristanka inta badan qabto marmar, sidii ninkii la jiray, muxuu ahaa, Maxamed Albuhari, ila naxariista, iyo kuwo kale soo qabtay way jiraan. Marka Abiy aan imaana. Marka Abiy dadkaysan ku dagmine, ninkaa nin murtad ah weeye.